Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahii, soo dhowaada. Allah ini barakeey meel kastood adduunka joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Aad baan inii salaamaynaa. Wax badan oo khayra, wax badan oo wanaaga, wax badan oo arrimo badan baan ku tuhmaynaa, insha Allahu tacaala. Aan isu ducayno, qof walba qof kale ha u duceeyo. Ayaantan dambe arrinkeennu wuxuu u badnaaday in la socdaalo, adduunka daafihiisa la aado oo la noqdo dhulmareenno, dhulmareenno, yacni dhulkaas la maro, la jeexo, adduunkaas waxa ka jira lasoo ogaado. Waxaa laga yaabaa wax badan oo aad markaad joogtid magaalooyinka, xaafadaha, xafiisyada, wax badanooda arkaynin aad arkaysid, ama dhulkii quruxdiisii ha ahaato, Ilaahay si u aas aasay ama Ilaahay si u sameeyey ha ahaato, buurihii, xoolihii, wax walbo adduunkaas yaalla ayaan jecelnahay Ilaahay idankii inaan soo qabanno. Marka maanta waa safar kale oo ka duwan safaradeenii hore. Halkaas iyo meel la yidhaahdo Narok ayay maantay ka shidan tahay ama u socotaa quruxdaas bal intaan soconana kule qorax yar aan taagan. Waa subax hore, waa 2 saac oo subaxnimo xagga hadda aan duubayo, waqtigaan hadda duubayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa muuqaalo badan oo adduun iyo aakhirana anfacaya inaan insha Allahu tacaala halkan ku soo qabanno ama safarkan aan kaga soo kaashanno idanka Alleh. Waa safar khayr ah, waa safar wanaag badan, insha Allahu tacaala aan ka rajaynayna inaan ku soo qabanno. Marka waa inikaasaha, walaalahayow, adduunka inaad socotid ood martid wax ka qurux badan lama arko. Marka dabcan anagu waddan kalean joognaa oo waddan kale ayaan wax ka duubayna. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed ee jooga waddankeenniina inay u baahan yihiin. In badanna waxaa liigu soo celishay la yidhahda, niyo waddankaaga quruxdiisa baa soo bandhigtid. Dabcan haddaan joogo waa soo bandhigi lahaa oo ma aana qarsheen, laakiin anagu waddankaana qurxoon macnaheedu ma ahane, Ilaahay siduu u sameeyey iyo siduu dhulkan quruxda badan u aas-aasay yaan inta badan soo bandhigaynaa. Marka ujeedkuna wuxuu yahay Ilaahay jamaalka iyo dabeecada quruxda waddan kasta uu leeyahay. Ilaah baan ku dhaarshay, halkaa eega hadda, halkaa eega waxaa ka jira, halkaa eeg.
Waa ban, waa dooxo, waa laago, waa webiyo.
Af Soomaaligaas tirada badan inaad fahanteen aan u malaynayaa. Haddaba sidaad u tiri haddaad u noqonaysaa.
Waa deex, waa dagaldhac, waa dhambacyo, waa waxa weeye, waa dul, waa karimo, waa jiiro jiir, waa waxa weeye waxun de, maasha Allah. Af Soomaaliga naftiisa inaad ku barto nafteedu ceeb ma aha.
Marka waa ku kaasaa, Allah ini barakeey. Ninkii odagaa saaxiibkiina ahaa, marna awowgiina ahaa, marna adeerkiina ahaa, marna abtigiina ahaa, marna walaalkiina ahaa, aan isla soconnaa oo insha Allahu tacaala safarkaas inta badan igu kaalmeeya inuu khayrkaas ummadda usoo gudbiyana insha Allahu tacaala aan rajaynayno. Marka adinkana waxaan ka rajaynayaa, maadaama aan socodkaas khayr uu noo yahay oo dabeecada iyo quruxda waddankaas Ilaahay uu aas-aasay iyo dhulkaas Ilaahay uu sida macnaha qiirada le Ilaahay uu ku beeray oo macnaha gacan kale aysan aas-aasin, inaan soo gudbinayno. Adinkana insha Allahu tacaala in sii sheegaraysiin oo aasla sii sheegaraysiin oo commentiga quruxda badan aasla. Waxaa laga yaabaa erey la yidhaahdo qof kale inuu si kale u yaqaano, aadi commentigaas insha Allahu tacaala kusoo samaysiin aan rajaynaynaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار، فإنها لا.
تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار، فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. صدق الله العظيم.